Maalin weyn waa maalintii Soomaaliya ay xornimada qaadatay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ciid wanaagsan ku ciida.
Waa maalin weyn oo ciida oo 1-da Luulyo ah, waana maalin aad iyo aad u farxad badan, waana aad baan u hambalyaynayaa Soomaalida oo dhan.
Waa mahadsantahay.
1-da Luulyo, brother, maanta waxa waa maanta maalin weyn, waa sanadka hal mar dhacdaa, so aad iyo aad ugu faraxsan inaan intaana Soomaaliya isugu imaano. So waxa waaye
Laakiin calanka waa la laabtay, maxaa dhacay? Inaa kala furtay.
Calanka waa hadda igu jira, calanka koriyaas qalbiga igu jira.
Ciyaalka xaafadda, haye, 1-da Luulyo hadalladiina ka dhiib.
1-da Luulyo waa farxad aad iyo aad u badan. Marka dadkeenna iyo calankeena inaan xasuusano, maadaama aan qurbaha wax badan joognay. Marka waxaan leeyahay calankeena xabadku noogu dhegan yahay, waana jecelnahay aad iyo aad.
Waa mahadsantahay. Adigana?
Waxaan ku faraxsanahay maanta oo 1-da Luulyo ku qabanay magaalada Oslo, dalka Norway. Aadaan ugu faraxsanahay sida loogu dabaaldegay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato.
Waa mahadsantahay. Adigana?
Waxaan leeyahay 1-da Luulyo hambalyo ummad Soomaaliyeed meel kastay joogaan adduunka, hambalyo.
Mahadsanid, haye.
Anigana waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin aad noogu weyn oo qiimihi qaayaba nagu leh. Soomaali meel ay joogto baa noolaato.
Waa mahadsantahay, haye.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa 1-da Luulyo maanta, farxadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay. Fanaanka weynaan meeshaan ku haynaa, Xuseen Maxamed Calasow.
Xuseen Cabdulla Calasow.
Cabdulla Calasow, Xuseen Niikiyo ku magac dheer.
Nikiyo
Nuuriyo, maasha Allah, haye. Hadalkan ka dhiba 1-da Luulyo waa shabakada Calanka.
Website-ka Calanka waa maalin farxad leh, aadaan ugu faraxsannahay. Kollaytaba Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Soomaaliya inuu nabad ka dhex dhaliyo. Baa aragtaa maanta inta meeshaas. Marka Soomaaliya waxaan u rajaynayaa nabad. Calanka.com ka daawada, khayr aan idin rajaynayaa.
'Cause this is Africa. This time for Africa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed maalinta 1-da Luulyo ah, maalin aad qiimo weyn ugu fadhida maaragtay Soomaalida meel kastay joogta. Hambalyaa leenahay, dalkeena Ilaahay nabada ka dhigo, aamiin.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, hambalyo 1-da Luulyo.
Dhammaan hambalyo ummadda Soomaaliya meel walba ay joogtaan, waxaan leenahay farxad kuwada ciida maanta.
Waa mahadsantahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo ayaan leeyahay munaasabadda 1-da Luulyo.
Waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Qaasim Cabdulla Neero, waxaan aad ugu faraxsanahay maalintan qiimaha ballaaran u leh ummadda Soomaaliyeed oo ku beegan 50 guuradii ka soo wareegtay markii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystihii Talyaaniga. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timid shucuur ballaaran ayay muujiyeen, aniguna iyaga ayaan ka mid ahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 1-da Luulyo 2010-ka, waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay dhammaan hambalyo meel kasta aad joogtaan. Waa sanad guuradeenii 50aad, waa maalin qaali ah. Marka waxaan idin leeyahay kulli hambalyo, hambalyo, hambalyo.
1-da Luulyo maanta, 1-da bishii toddobaad, aad baan ugu faraxsannahay.
Marka ugu horreysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogto, guud ahaan iyo gaar ahaaneed. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guradii 50aad ee ka soo wareegtay 1900 iyo 1-dii Luuliyo 1960-kii.
Maanta waa maalin qiiro leh, waa maalin weyn. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sida wax u dhaceen. Waxaan soo dhaweynayaa sanad guuradii 50aad ee ka soo wareegatay xornimadii Soomaaliya, anigoo u hambalyeynaya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay, aniga oo Maxamuud Cabdilaahi Maarey, Maxamuud Gabi ayaa waxaan leeyahay ummaddan Soomaaliyeed ee u dabaaldegaysa 1-da Luuliyo hambalyo. Waxay ahayd 1-da Luuliyo maalin aad iyo aad u qiimo badan, qiimaheediina waxa soo celin kara uun ummadda Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeed maanta inimo meel bay ku firidhay, qaxootiga adduunyada lagu kala yahay. Waxaa habboon dadka intii yabyabatay ee guryahoodii iyo arrimahoodii waxoodii iyo danahoodii ku toostay inay inta kalena ku dayato.
Hambalyo saaxiib, hambalyo.
Dhammaan.
Dhammaan dadka Soomaalida oo dhan.
Haye.
Waa iska shaqaysanaysaa adiga, waana 1-da Luulyo maanta.
Maya, shaqo kaliya maaha, waa ka soo qayb galay xafladda. Marka waxaan jeclaan lahaa haddana meel baa taaganahay inaan faahfaahin.
Waa mahadsantahay, yaa raaxa wanaagsan haye.